Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, milayga iyo martabada aad joogtaan ayaan idinku salaami doonaa, qof walba sidoo kale xilliga uu joogo. Waa barnaamijyadeena imtixaanaha aad kala socoteen Airo TV. Waa tirtirsiin iyo guubaabo iyo hogu tusaalaynteennii joogtada ahayd iyo arrimaha. Runtii waxaa igu martiya siyaasi aad u daaweyn oo runtii aad u yaqaanaan ula jeedaa arrimaha falanqaynta gobollada maanta aan ka hadli doono, Maxamed Jaamac oo ka mid ah haldoorka siyaasiyiinta reer Awdal, haddana saldhigiisu uu yahay dalka Ingiriiska, ayaa caawa marti ugu ah barnaamijka aanan ku cusbeen mar horena aan. Maxamed Jaamac, marka koowaad kusoo dhawaa Airo TV.
Aad baan u dhowahay Faysal, adiga iyo injineerkaba waan idin salaamayaa, bahda Airo TV, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafeega ka joogtana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay walaalo.
Hagaag, waa yahay. Barnaamijkeena caawa wuxuu daaray socoto. Waxaanu arkaynaa dad aad u faraxsan oo nayaayiro iyo naruuro muujinaya oo aaminsan gobolladii waqooyi, waxaa loogu yeero Somaliland, in ay maanta isbeddel weyn uu ka dhacay. Weliba dadka waxaa ugu tun weyn dadka reer Awdal. Bal isbeddelkan dhacay iyo farxaddan aan arkayna iyo ranrayntan waa maxay? Maxaase keenay? Soo dhawo mar kale.
Aad baan horta marka horeysa Faysal oo kuu salaamaya, waanan dhowahay walaalo. Waxaa horta muhiima ummaddu marka ay leedahay inay faraxdo amba ay reenreen iyo isbeddel ay dul istaagaysa amba ay ka sheekaynayso, waxaa muhiima inay qiimayn karto waxay haysatay iyo waxa maanta u soo kordhay ay ku farxayaan muxuu yahay. Waxaynu ognahay Faysalow 34 sano in maamulka gobollada waqooyi ka jira marka horeba yahay maamul beeshaasi ay samaysatay dhexe, oyna beelaha darifyadu wax allaale wax ka soo gaadha iyo wax ku jira ayna midnaba jirin. Beelihii darifyada la odhanayay reer waa tegey, taladu gacantoodii bay ku laabatay, reernimadoodii bay aqbaleen. Haddii aynu u soo laabanno arrintaa walaalo, isbeddel doonka ay leeyihiin ay ku faraxsan yihiin amba reenreenta ay leeyihiin reer Awdal, horta waxaa muhiima inay fahmaan maxaa isbeddelay, maxaase soo kordhay. Waxaan kor istaagayaa isbeddelka iyagu ay arkayaan, bal hadda aynu u iftiiminno sida uu yahay. Reerkii meeshan lahaa ayaa isbeddelay, wax allaalo wax u soo kordhay beelaha Gadabuursi iyo gobolladooda iyo deegaanadooda oo isbeddel loogu yeedhaayay ma jirto. Sababta oo ah waxaynu caddaynaynaa yaa horta ummaddan dadka beenta u sheegaya. Waxa bini'aadanku isbeddel waxa la yidhaahdaa wixii shalay la haystay wax ka wanaagsan marka maanta la helo ayay ummaddu ugu yeedhsaa isbeddel baynu gaadhnay. Isbeddel maanta lagu farxo oo lagu reereeyo oo lagu riyaaqo waxaynu odhan lahayn wuxuu noqon lahaa ummadda reer Awdal oo iyadu aayaheega ka tashata, taladuna gacanteeda ku soo noqota, taasaa isbeddel. Laakiin tan maanta waxaan arkayaa inay isbeddeleen laba oday oo isku reer ah, isku aragtiya, isku dan ah. Waxaan ognahay Faysalow 34-kaa sanee meeshu jirto reerbaa isbeddelaya si ay dadkoogu kolba dhaqaale ahaan iyo aqliyan iyo siyaasad ahaanba ay kor ugu soo kacaan. Waxaynu ognahay shalay waxaa haystay Muuse Biixi. Muuse Biixi reerkoogii iyo dadkoogii ayuu dhaqaale u sameeyey. Cidda la xisaabtantay waa ciddii ay dantu ka dhaxaysay ay reernimada wadaagayeen. Beeshii Garxajis baa waxay tidhi niyahow, mar haddaad idinku intaa joogteen annagana waa markayagii, maba qarsan, iyagu reernimay ku xisaabtamaya. Ummadda reer Awdal haddaba waxaan isweydiinayaa waxay indhaha iskaga tirayso ay u aqbali la'dahay inay iyadu reer tahay. In bini'aadanku reere Ilaahay ka dhigay oo tacaarufuu la yidho laysku gartaa waa wax Ilaahay noo sameeyey. In cid lagu dulmiyaabaa qalada, inaad cid ka aqbashay inay kugu dulmidaana waa qalad. Waxa walaala muhiima haddaba isbeddelka ay reer Awdal amba beelaha Gadabuursi ku faraxsan yihiin maka ay 5 wasiir Habar Jecle la siiyey, halka Aadan Yoonis oo u dhigma hal wasiir laga siiyey, halka beeshii Habar Awal 5 wasiir la siiyey, beeshii Jibriil Yoonis oo u dhigantana ana waxba la siiyey, halka la siiyey beeshii Bahabar Muuse oo u dhiganta Arab ayaa hal wasiir la siiyey, Arabna labaa la siiyey. Isbeddelka markaa ay reer Awdal arkayaani, horta dadkan dadka lu goynaya inaynu Faysalow fahanno oo la kor istaagaan muhiim. Kuwii shalay Muuse u shaqaynayey ee Muuse ka waayey calooshooda unbaa maanta Cirro u wareejisay. Bili aadankuna yaa wax mateli kara? Horta waa inaan su-aasha la isweydiiyo. Baarlamaan ku sheegan amba wasiirra ku sheegu, qofku marka au dadka matalaya deegaan iyo dad buu ka soo jeedaa. Deegaanka iyo dadka au walaala ka soo jeeda ayuu wuxuu ku matelayaa waxay xuquuq u lahaayeen deegaan ahaan iyo dad ahaanba inay helaan. Waxaanu arkaynaa niman baa meeshan iyagu iskale, iyagaa soo dooranaya, iyagaa xulanaya. Qofka ay xulanayaan waa inuu ahaado qof aanan hadli karin, mateli karina beelihii iyo dadkii au ka yimiday danahooga, oo bilaa damiira, oon maskixiyan malaha u fayoobayn, oon aqli ku jirin, oon garasha ku jirin. Sababtoo ah waxaan ku caddaynaynaa meesha lagu dulmiyaayo tolkaa iyo deegaamadaadii inaad sheegato inaad xildhibaan ka tahay amba wasiirad ku tahay, nusqaan bay kuu tahay, dadnimo darray kuu tahay, taariikhdaana xusay arrimaha marka.
Waayahay, intaadan ka bixin qodobkan geesi lama gaagixiyo, waxaa jirto arrin cibaaro ah oo dadku inta badan la yaaban yihiin. Haddaynu runtana ka laga hadlin, dee waxaa la yidhi labadaa run isu sheegin been baa u qarsoon. Gadabursi iyo Isaaq waa laba reer oo gudboon. Gadabursigii maanta waxaa laga dhigay jilib ka mid a Isaaq. Siyaasiyiintii way arkaan, aqoon-yahankii way arkaan, shacabkii, dhalinyaradii weliba way ku qanacsan yihiin in jilib Isaaqa ay yihiin, hadday saami noqoto, hadday martabad noqoto, hadday magac noqoto. Marka mustaqbalka haddii maanta Gadabursi uu jilib Isaaqa yani saami ahaan u dhigmo oo sidaa laga dhigo, oo intii liila waxbaa la dooranayaa, cod baa la samaynayaa, dad 2.5 milyan ah, 80,000 oo qof laga soo qaaday, maxaad u malaynaysaa mustaqbalka dadkan waxay mudanayaan?
Faysalow, waa arrinta muhiima in all the time walaala ka hadlo amba aan ku baraarujinayno ummadda reer Awdal, sababtoo ah qaranka Soomaaliyeed reeraha Ilaahay qoloba deegaan buu dejiyey. Soomaali siday u dhannayd maanta waxaa lagu noqday in cid walba gurigeega iyo deegaankeeda talada gacanteeda ku qabato, ummadda Soomaaliyeedna wixii kale ay la wadaagayso ay la wadaagto. Waxa halkan inooga muuqda een ka dagaalamaynaa wax kale ma aha. War laba reer baa meeshan wada degan. Saddex reer buu ahaa waqooyiga dhulkii la odhanayay, amba British Protectorate wixii loo yaqaanay, saddex reer bay ahayd: Harti, Isaaq iyo Gadabuursi. Harti wuu baxay, dhulkiisii iyo deegaanadiisii isagaa u madax bannaan, tala isagay ka go'daa. Dowladnimada Soomaaliyeed inta ay la wadaagayaanna xuquuq waxay ugu leeyihiin iyagaa maanta laga weydiinaa ka wada hadlaya. Ummadda reer Awdal haddaba waxa u nusqaama midna, Faysalow, yaynaan qaldin. Horta siyaasi, kelmadda siyaasi yaan loo gafin. Siyaasigu wuxuu matalaa bulsho iyo deegaano, ma aha nin wax loo yeedhiyo amba calooshiisa iyo hungurigiisu hogaaminayo. Ummadda reer Awdal markaa ku matelaysa maamulkaasi, walaalo, ma aha ummad reer Awdal matasha, sababto ah waxa caddaynaysa ummadda reer Awdal inayna horta arrintan uba diyaar ahayn. Tire intee lagbaa ku nool? Iska daa degmooyinka kale ee gobolka Awdal hoos yimaada, degmada Boorama dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 250,000 ilaa 300. Imisaa ka codaysa? Bili aadanka caafimaadka qabaa wuxuu halkaa ka qaadanayaa averageka dadka meeshan raba iyo ummadda aanan rabin. 40,000, 80,000 baa ka codaysa inta u dhaxaysa. Waxaad arkaysaa inayna ummaddaasi u diyaar ahayn inay ka mid ahaadaan maamulkaas. Yaa haddaba ku hogaaminaya amba yaa samaynaya 80-ka? Waxa samaynaya ninaanan ku matelin dadnimo ahaan, ninaanan ka hadli karin xuquuq iyo xaq waxay ummaddani lahayd, ninaanan difaaci karin deegaanada ummadda reer Awdal, oo difaacaya calooshiisa, ku dagaalamaya kursi iyo magac. Kursiga iyo magacu, walaala, goormuu micno sameeyaa?
Wuxuu micno sameeyaa marka aad ummadda aad matelayso xuquuqdeeda iyo xaqiiga aad ku raadinayso. Laakiin in la iigu yeedho waa wasiir iyo waa parliamentarian.
Waayahay, kusoo noqo, maxay mustaqbalku noqon doonaan bulshadan hadday sidaas ay inalayaal unu ahaadaan oo reer uu ku lamaanaadaan oo jilib beesha dhexe una ay ka mid ahaadaan? Mustaqbalka maxay mudan doonaan dadkan?
Wallaahi Faysalow, laba arrimoodba waa waxa aan ka dagaalamayna ay ummaddani ku socota haddii ay iyagu garan waayaan. Qodobkaasi waa qodobka muhiima eed weydiinaysa walaalo. Waxay noqon doonaan, waxaad arkaysaa maanta iyagoo foromlowyacadda tugabiilay degan, deegaanka intaa lee ku nool, dad ahaan intaa lee, in lala simayo jilib ka mid ah jilibada beelahaysa. Waxay hadhow hoos mari doonaan in waxba la weydiin waayo oy aqbalaan wax walli oo loo yeedhiyo. Waxaan halkan Faysalow ka ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddan Gadabuursi baan ku baraarujinayaan tusayaa. Horta waxa ayaan daraa ummadda Soomaaliyeed markii waxaan doorasho ku sheega ah laga hadlaayey way buunbuuninayeen, waxay weli qaldayaan. Yaa la yidhaahdaa maamulka gobollada waqooyi waa hal reer. Yaa tartamayey? Laba odayo isku, saddex odayo isku mid ah. Yaa la kala dooranayay? Saddex odayo isku mid ah. Maxaa haddaba ugu filan ummadda Soomaaliyeed amba beelahan Gadabuursi inay waxani ay dersaan oy taariikh iyo u noqoto waxaanan qarsooneyn? Kabinetka lasoo dhisay, especially markaynu ka hadlayno ummadda reer Awdal, nidaamkaa iyo golahaa lasoo dhisay ayaa wuxuu caddaynayaa inay bahashaa ummadi leedahay oy reer u idman tahay. Sababtoo ah waxa caddaynaysa Faysalow, reer beesha ka dhexe ka mid ah iyo waxa isku qiimo noqday beelihii dhannaa ee Gadabuursi ayaa isku miisaan noqday oo kaba hooseeyaan qaarkood, shan halkay ka leeyihiin ay afar ka leeyihiin walaalo. Marka waxa caddayn inoogu filan ummaddaasi hadday aayaheyga ka tashan weydo in dad ahaan iyo dhul ahaan bay khatar ku jiraan.
Waayahay, marka aad leedahay ayagoo ka tashan waayaan, waa aya cid mar haddii dadkii aad tiri siyaasi ma jiro, odayna ma jiro, aqoon-yahanna ma jiro, cidda marka la leeyahay aayahooga ka tashato oo magacani martabadan dhiiriga ku jira ha ka saarto, waa aya cidda aad ku tuhmayso?
Ciddaan ku tuhmaya number one walaalo waxa weeyaan ummadda reer Awdal State, kow, ee xorta ah halkay dooniba ha joogaane. Labo, ummadda reer Awdal da'yartu hadday aayahooga ka fikiri weydo oy kolba iska daba guuraan nin dangaara leh, iyaga laftirkooga waxay u baahan yihiin inay xisaabtamaan ay isweydiiyaan: maxaa inoo soo kordhay 2024-kii? 2017-kii baynu ogeyn wixii aanu ka dhaxalnay. Taariikhda maalinta ku dhaaftahay waa inay kuu noqoto walaala cashir. 2017-kii baynu ogeyn, 2024-kii baanu arkayna. Maxaa isbedelay? Ummadda reer Awdal waa inay isweydiiso. Ma aha inta qurba joogto, ma aha inta dan gaara wadata, afartan calooshooda u shaqaysanaysa inay ka haraan oy ogaadaan inayna dantii ummaddan iyo deegaan ahaanba ayna wadin. Labo, waxay noo caddaynaysaa Faysalow, ummaddan waxaa muujinaysa inay ummadi leedahay arrinkan. Niman anan maamulka ku jirin baa waxa lagu leeyahay hebel bay keensanayaan, hebel bay wataan. Waxaad arkaysaa qofku maanta iminka Faysal oo adigoo Faysala TV-ga Aira TV adigaa ka managera, adigaa ka mas-uula. Cidda aad haayar garaynaysa shaqaale kuu ah, wixii aad u yeedhiso ayay ku shaqaynaysaa iyo mabaadi'da oo TV-gu leeyahay. Maamulkan Hargeysana cid baa iskala hadla. Haddii ummadda reer Awdal ay aayahooga walaala ka tishan weydo, khatar bay ku sugan yihiin dad ahaan iyo deegaan ahaanba.
Waayahay, maalmihii dhaweyd ee na weydaartay ee lalahaa caleemasaar baa jira, rag waaweyn oo reer Awdal ah oo dee ama ixtiraam noogu hayno ayaa halkaasi waxay ka iraadeen erayo deelqaaf ku ah ummadda Soomaaliyeed, iyagoo weliba ka dheereeyey beeshii dhexe oo waxaan iska lahay. Odayaashaasi seed u aragtaa?
Wallaahi Faysal, horta waxaa muhiima fursaddan maanta mid baan kaga faa'iidaysanayaa, ummadda Soomaaliyeedna aan gaadhsiinayaa. Horta ummadda Soomaaliyeed ayayna ka qaldamin qiimaynta bulshada ummadda reer Awdal. Ummadda reer Awdal waa ummad ballaaran. Saddex dal bay degaan: Jabuutay degaan.
Etoobiyay degaan, Soomaaliyay degaan. Waxaan leeyahay marka horeyse waxaan ka bixinaynaa raaligelin buuxda qolada deelqaafka ay ka soo gaadhayso ee magaca Gadabuursi sidataa. War waxaan leenahay 100% ummadda Soomaaliyeed ha ka raalli noqo, sababtoo ah kuma hadlayaan mana matalaan ummadda reer Awdal, sababtoo ah afkaasi afkii ummadda reer Awdal ma aha baan leenahay. Waxay ku hadlayaan afka beesha dhexe, waa intii u shaqaynaysay ee awalba hoos joogtay ee aaminsanayd, laakiin kuma hadlo nin reer Awdal ah oo xor ah. Ummadda Soomaaliyeedna uma gafo. Deelqaafna waxa ku ah marka la leeyahay qarankii Soomaaliyeed baa saqiiray, yaa horumar sameeyey iyo deegaanadeeda joogtay amba gobollada waqooyiba ha laysku yidhaahdee ayaa saqiirtay, mise waxa saqiiray qaranka Soomaaliyeed? Ummadda bini'aadamku hadday midda kale xaqiiqada iska indhatirto waa ayaan daro. Ilmo yar oo 15 jir ah oo 10 jir ah ayaa wax loo sheegi karaa. 70 jir cimri u dhinayn, caqli u dhinayn, waayo aragnimo u dhinayn, hadduu indhaha isku qabanayo isaga ayay nusqaan ku tahay. Sababtoo ah waxaynu ognahay maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne qaran oo adduunyada legitimate ah inuu yahay, sababtoo ah dal walli uu ka degaayo yaa maamuusaya? Madaxweynaha amba ra'iisul wasaaraha dalka uu tegayaa maamuusaya. 34 sanaan meel joognaa, odayaasha ay leeyihiin maamul bay gacanta ku hayaan. Maanta hadday ka soo degaan Addis Ababa waxaa ka hortagaya beeshooda. Kuwaasaa saqiiray mise qaranka Soomaaliyeed baa haddaba saqiiray? Ninka intaa kala saari la ummadda Soomaaliyeed waxba u sheegi kari maayaan leenahay. Ayuuna mikrofonadana soo hor istaagin, isaga nusqaan ku tahay.
Waayahay Maxamed Jaamaco, waxaan doonayna wax kaa weydiiyo. Dad badan waxay qabaan in la joogo xilligii lala xisaabtami lahaa dadka aad sheegayso inay ku hadlayaan afka ummadda Gadabuursi, ama oday ha noqdo ama siyaasi ama aqoonyahan wuxuu doonaa sheegto. Intaa wixii ka dambeeya dhalinyarada dulqaadku waxay u badan tahay inuu dulqaadka kasii dhammaanayo. Marka ma la qabtaa in waktigii la gaadhay dadka lala xisaabtami lahaa afka ay ku hadlayaanna laga hortago oo la beeniyo oo laga daba tago oo lala xisaabtamo? Ma qabtaa adigu taa?
Faysalow, mar labaad baan ku celinayaa walaalo, marka horeyba deelqaaf inagu tahay, kuma hadli karno inagu afka uu ku hadlaayo Cira amba Muuse Biixi amba Cali Guri. Iyagu waa reer, anna reer baan ahay. Ninka ku hadlaaya afka beelaha Gadabuursi kuma matelo inuu ku hadlo afka beelaha. In la iska celiyo iyo in loo jawaabana qalad ma aha, ixtiraam darrana ma ahaan leh. Waa wax ku munaasiba qofka qaladka ku socda. Haddii la isjoojin waayo wuu ku soconayaa walaala qalad. Marka waxaan leeyahay da'yartu dal iyo dibad iyo halkay dooniba ha joogto, ixtiraam ma mutaysan qofka ummadda majara habaabinaya amba beenta u sheegaya. Haddaan laga hor istaaginna innaga laftirkeenna inoo tahay nusqaan wana munaafaqad walaal. Haddii aad qaladka iga joojin weydo Faysalow, Ilaahay xaggiisana waa ku dembi, xagga bini'aadannimana waa ku naaqusnimo. Cid lagaga haybaysanayaay ma jirto. Anigoo walaalo qodobkaa kasii faa'iidaysanaya, waxaan 100% ka raali gelinayaa beelaha Dhulbahante ee aayahooga ka tashaday ee in badan oo ummadda reer Awdala malaha riyoonaysa anu garan maaye, Dhulbahantaa soo noqon doona, Dhulbahantaa sidaniya, Dhulbahanta maamul buu samaystay, ummadda Soomaaliyeed halka ay fadhiduu fadhiisanayaa, tala iyagay ka go'daa. Beelaha Dhulbahanta waxaan leeyahay aad baan idin hambalyaynayaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaana. Mid kalaan ku darayaa, waxaan maqlaaya maalmo dhoweyd iyaga laftirkooga oo ishadal haya oo hebel iyo hebel oo iskugu yeeraya. War waxaan leeyahay 34 sanaba dad kale ayaa u rarnaydeen, ud aqbalayseen. Hadduu qaldamo insaan lagama waayo qalade. Madaxweyne Fardhiye, war gacmaha hoos baa loo dhaqaa, saxaafadda wax laguma saxo, siyaabo badanoo wax loo saxaa jira. Marka taana waa iga talo. Kalena waxaan leeyahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa cidda u yeedhaysa idin yeedhaysaay waa cid riyoonaysaan leenahay.
Waayahay, gunaanadkii iyo baaqa ugu dambeeyo, qurbajoog iyo qolqoljoog, dhalinyaro, dadka danaynayo inay dalkooda iyo horumarkooda gacmahooga lagu soo cesho, baaqaada u diraysa muxuu yahay?
Inay Baaqaasi wuxuu noqonayaa, Faysalow, intaanan baaqaa gelin horta waxaan tusayaa oon dareensiinayaa waxani ay iyagu u haystaan isbeddelka amba ay kala dooranayaani. Number one, cashuurtii ummadda reer Awdal ayaa waxaa lagu dhisaa deegaano kale iyo bulsho kale si ay dhaqaalana u dhismaan, dal ahaan iyo dad ahaanba u dhismaan. International communityga waxa laga soo qaadanaya beeshaa dhexuu galaa. Marka waxaan leeyahay, war beelaha dhexena deegaan buu Ilaahay dejin, ummadda reer Awdalna deegaan buu Ilaahay dejin. Waxaan ku dardaarayaa dal iyo dibadba, waxaan taagan tahay waktigii ummaddani ay gacmahooga ku soo laaban lahayd taladooda, aayahoogana iyagu ka tashan lahaayeen. 34 sane container ku jireen, dulman yihiin. Waxaan leeyahay enough is enough. Ummaddu inay heer gaadhaa muhiima. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkii aanan qanci waaya isagaan dadnimo ku jira. Marka waxaan leeyahay hawshaas waa inaga dhammaatay, waktigii gebagabay taagan tahay. Iyaga laftirkoogii baa is og inayna meeshani ayna waxba lagu hayna shaqaysanayaan. Dee NGO-ga yare iyagu ku shaqaysanayaan inaynu dawlad u aragno oo cashuurteenna lagu qaatiyo xoolaheenna, waxaa ka muhiimsan baan leeyahay inaan inagu iska qaadno, dalkeenna iyo deegaanadeenna ku dhisano.
Waayahay, baaqa ku raacay markaa.
Baaqa waxaan leeyahay, number one, ummadda wax beddeshaay waa da'yarta. Waxaad arkaysaan in masayrkiinnii iyo jiritaankiinnii iyo deegaanadiinnii ay khatar ku sugan yihiin. Waxaan arkaynay markii uu ka sii degayay Muuse Biixi inuu deegaano ummadda reer Awdal leeyihiin oo ay degan yihiin beelaha reer Nuur oo ku magacaabay degmo hoos degta Gabiley. Waa waxaan idin leeyahay, haddii nidaamku sidan ku sii socdo, dad ahaan iyo dal ahaanba waynu baaba'aynaa. War waxaynu u baahan nahay enough is enough. Waan taagannahay wakti aan ku waaye aragno, aan ku ogaano wax wallo adduunka isbeddel ka dhacaya. Ka kaca, waa waktigii loo baahnaa inay gacantiina ku soo noqoto deegaanadiina iyo taladiina. Haddii kale waxaan leeyahay waxay noqon doontaa in laga sheekeeyo meesha aynu hadhow istaagno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa Maxamed Jaamac oo runtii hadda jooga dalka Ingiriiska, ahna siyaasi kasoo jeeda gobolada Out State, caawana marti noogu ahaa barnaamijka aanu ku faaqidayna arrimaha gobolada waqooyi iyo isbedelada lagu hungoobay. Maxamed Jaamac, mar kale waxaan ku leenahay guuliso.
Aad baad umahadsantihiin adiga iyo bahda Hayra TV, Faysal, aad.